Siyaasadaha caalamku waa qofku wuxuu awoodu soo bandhigaa, ajendihiisa, manifestadiisu soo bandhigaa, waa tartamaa, waa laga guuldaraystaa. Guuldarrada ku dhacday hadday weyn tahayna waa isdhiibaa, waa iska casilaa xilka. Madaxda la doortay buu la shaqeeyaa isagoo ilaalinaya dalka iyo dadka iyo danta guud ee maslaxadda jirta. Soomaaliya waxaynu arkaynaa nin baa 10 cod helayo, 15 cod helayo, 4 sano soo dagaalamayo, la karbaashay. Ninkii madaxweynaha loo dirtay buu ku dhegan yahay. War haddaynu teendhadii ka nimiye, haddaad awood leedahay ama lagu dooranayo, dee meeshii soomaada joogin. Marka dambe doorashooyinka la aqbali doono ay noqon doonto, marka dambe magaceenna iyo sumcaddeenna ay kor u qaadayso dastuurkeenna kumeel gaar wuxuu keliya kaga bixi karaa inay shacabku u codeeyaan. Dee shacabkiiba haddaysan diyaarsanayn oo sanaaduuq cod jirin oo guddi doorasho jirin oo waxba aysan isku aadisnayn, ma dhici karto. Marka waddo saxaa la maray, waxa cilada keenayana waan ognahay, waa inaysan dadkani guul gaari doonin, laakiin yaan loo istaajina, laga socdo. Intaa kadib walaalow, waxa la yidhaahdo doorashada oo in shacabka gacanta loo geliya awoodda ah waa wax horta macnaha dimuqraadiyadda caalamka ee maanta la sheegaaba uu ku salaysan yahay. In marka intaasoo milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo aan maaragtay kalsooni siin dadka ina maamulaya siyaasad ahaan, haddana dadkaasoo ay ina maamulaan maqaamkeenna ay maalin walba go'aamo ka gaaraan, masiirkeenna ay iyagu siday doonaan ka yeelaan, heshiisyo caalamiya ay galaan, dalkeenna ay jahaynayaan, horta waxay ahayd nasiib darro weyn oo muddo soo jiitabasi. Doorashadii ugu horreysay oo Afrika ka dhacda oo si dimuqraadiyada lagu doorto, dadku ay bannaanka intay u baxaan si dimuqraadiyada oo caalamku aqoonsan yahay wax u doortaan, horta Soomaaliya ka dhacday. Taariikhdaas in dib loo fiiriyo oo dadka Soomaaliyeed loo iftiimiyo waa muhiim. Waxaana lagu doortay doorashadaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarkena 1964-kii dowladda Itoobiya Soomaaliya soo weerartay, inagoo dagaal ku jirna ayaa haddana waqti doorasho lagu soo aaday. Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi, ma dagaal baan aadanayo doorashadaan joojinanaa, mise doorashadaynu gelanaayo dagaalka ina lagaga guulaysto qayb dalkeena ka mida la qabsado ayaan u bareeranaa? Cabdirashiid halhayskiisiyo ilaa hadda la xasuusto wuxuu ahaa: gacanna waan ku codaynanaa, gacanna qorigaan ku sidananaa, xabaddaan ku ridanaa, dalkeenaan ku difaacanaa. Marka Soomaaliya waa dal taariikhdii Aadan Cadde markii la doortay haddaad dib u fiiriso, isagoo wakhtigiisa dhammaan oo muddo haysta ayuu xilka uga degay, Cabdirashiid ku wareejiyey si uu 1-da Luulyo salaan sharafka uga qaato ciidamada Soomaaliyeed, isagoo wakhtigii lagu wareeji lahaaba la gaarin. Marka kursi isku dhiibka, dimuqraadiyadda, wada shaqaynta, dadku inay maaragtay muujiyaan, caalamka dhan ay taariikh ka dhigaan, horta Soomaaliya waa waxay ku maaragtay calaamadaysnayd oo u baahan in dadka la xasuusiyo. Waayo dadka maanta boodboodayo Soomaaliya qof iyo doorasho ma qaban karto, qof iyo cod ma qaban karto, wax isma dooran karto, taariikhda Soomaaliya ilowsan yihiin. Taasi waa taa. Guddigan marka haddaan dib usoo dhaadhacno, intaasoo sano waxaan wax ku soo dooranaynay oo waqtigii Carta ilaa hadda ah odayaal baa wax inoo dooranayay. Dhallinyarada Soomaaliyeed 70% ka badan bay dalka Soomaaliya matalaan. Adigoo dhallinyaro ah Sugaalow iyo anigoo dhallinyaro ah haddaan oday la fadhiisanno, waxaa laga yaabaa inaanan sheekada isla fahmin. Haddana saasay tahay, odaygiibaa wax inoo dooraya oo inoo go'aaminaya. Haddana odayaashiioo fara ku tirisa oo 5% shacabka ka ah baa wax go'aaminaya. In odayaal wax maamulaan iyo in odayaal masiir go'aamiyaan waa hore caalamka laga gudbay. Waddamada Carabta haddaad dib u fiiriso, Afrika dib u fiiriso, Yurub iyo qurbaha iskaba dhaaf, odayaashu maqaam bay leeyihiin, waa la xushmeeyaa, guryahooday joogaan, arrimahaasay qaabilsan yihiin. Marka siyaasiyiintu waxaa la rabaa inay dastuur iyo nidaam iyo sharci wax ku maamulaan, waana inuu shacabku idanka iyo awoodda siiyaa. Taas marka maadaama guddigan maanta la magacaabay uu ku soo aaday wakhti xasaasi ah oo dalkeennii meel aad u fiican oo caalamku u dhega taagayo uu marayo, oo shidaalkii la soo saarayo, oo maaragta aynu ku biirano East African Community, oo heshiisyo waaweyn aan gelanno, maalin walba waxaa ka hor imaanaysa dowladihii Soomaaliya xiriirada caalamiga iyo international investorska, maaragta maalgeliyayaasha caalamiga soo jiidan lahaa. War waxaad tihiin dal qaybna argagixisa haysato, qaybna odayaal wax soo doortaan, 4.5 iyo qabiil iyo cunsuriyad baad ku dhisan tihiin, dee laydimaba aamini karaba. Marka in waxaan laga gudbo oo caalamka loo iftiimiyo Soomaaliya way socotay, 70% dhallinyaradii iyo odayaashii wixii dhan la isku daray baa wax doortay.
Qofkanna nidaam buu ku joogaa, sharci buuna ku soconayaa, odayaal dambena ma jiro, argagixisadana laga takhaluso. Dalkeenoo dhan bay guul u tahay. Marka si guud guddigani waa guddi guulaysan doona, shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay taageeri doonaan. Walaal, waxay tahay horta madaxweynaha in nin xildhibaanihi uu yidhaahdo dhul buu gatay oo akawnadiisa ay ku dhacdaa, horta wax nidaama iyo wax maaragtay wanaagsan maaha. Laakiin maadaama uu Cabdi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaankeenna yahay, horta waa ka raalli garaynaynaa madaxweynaha arrintaas, inkastoo aan shacab nahay oo raalligaraynteedna laga yaabo inaysan qiimihii loo baahnaa ku fadhin. Cabdiraxmaanna waan u soo jeedinaynaa inuu arrintaas ka raalli gareeyo madaxweynaha oo si fagaaraha weliba uu raalligarayn uga bixiyo, shacabka Soomaaliyeedna la wadaago. Taasi waa taa. Siyaasiyiintu luuqaday ku wada hadlaan baa jirta, luuqaday ku macaamilaan baa jirta. Luuqadaas in la maray ahayd in fagaaraha maaragtay waxyaabahaas laga sheesheego waa wax laga xumaan karo. Waa ku raacsanahay wasiir Cabdikariin arrintaas. Waa arrinta. Arrinta kale, maadaama horta siyaasaddii Soomaaliya waxay ku soo aruurtay, Sugaalo, waxa la yidhahda nin tocsi, oo dadkii waxay ilaaween siyaasaddani inay xeerar leedahay, in maaragtay maanta markaad guulaysato in lagula shaqeeyo aad rabto, haddaan lagula shaqaynayn si edabaysan in lagu mucaarada aad rabto. Process siyaasadda loo maro inay jirto horta dadka Soomaaliya waa ilaaween. Maalin waxaan xasuustaa janaal baa waxaa laga wareysanayay nin la yidhaahdo Jeremy Hunt oo ahaa wasiirkii hore ee dhaqaalaha ee dalkan Britain. Marka wasiiradda hadda beddeshay ayaa intay TV-ga soo istaagtay waxay tiri dowladdii hore 22 bilyan bay qaldeen oo xisaabtii ay qaldeen baa maaragtay dalka qarribayso, khiyaano maaragtay ayay ka wadeen doorashada si ay ugu galaan, xisaab qaldan bay soo gudbiyeen. Wasiirkaasi hadal uu yiri baa marka aad ii soo jiita. Wuxuu yidhi siyaasaddu markay ka tagto in sida saxda la isu challenge gareeyo oo sida saxda loo macaamilo oo ay luuqad xun in la isu isticmaalo gaarto, waxay noqonaysaa, buu yidhi, siyaasad qaldan oo aan loo baahnayn in la isticmaalo. Siyaasad waa ka gudubtuu yidhi, aflagaaday noqonaysaa. Ninkaasi carabkiisa wuxuu ka ilaalinaya inuu yidhaahdo siyaasadda nooca markay aaddo siyaasadaha Afrika oo kale ay noqotay aynu iskaba dayno. Anigu haddaan isaga ahayna waaba odhan lahaa. Marka waxaan ku soo koobayaa, siyaasadaha caalamku waa qofku wuxuu awoodu soo bandhigaa, ajendihiisa, manifestadiisu soo bandhigaa, waa tartamaa, waa laga guuldaraystaa. Guuldarrada ku dhacday hadday weyn tahayna waa isdhiibaa, waa iska casilaa xilka, madaxda la doortay buu la shaqeeyaa isagoo ilaalinaya dalka iyo dadka iyo danta guud ee maslaxadda jirta. Soomaaliya waxaynu arkaynaa nin baa 10 cod helayo, 15 cod helayo, 4 sano soo dagaalamayo la karbaashay, ninkii madaxweynaha loo dirtay buu ku dhegan yahay. War haddaynu teendhadii ka nimiye, haddaad awood leedahay ama lagu dooranayo, dee meeshii soomaada joogin, tantii ka horraysayna soomaynaan isla joogin. War maslaxadda dalka aynu aadna, igala shaqeeyo, qaab edabaysanna iyo mucaarad. Anigu waxaanba isleeyahay hadda Cabdiraxmaan hadduu teendhadii ku laabto, saddex cod buu hadda ka hor helay, markan labo iyo hal bay ku aruuraysaa, sababtoo ah luuqadani luuqad dadku aqbali karayaan ama xildhibaanada uu cod kaga helayo maba ahaba. Marka waxaynu dhihi nin toocsigan iyo aflagaadadan iyo luuqadan Soomaalida fahmaysa la isleeyahay inta layska daayo. Soomaalidu luuqad wanaagsan bay hadda fahantaa, aqoon-yahanay u badan tahay, qurbaha ka soo laabtayoo diaspora u badan oo dhallinyaraha wax fahamsanoo maskaxdoodu bright tahay, iftiimasaa jiroo dalka kusoo laabtay. Qofkii codka inay u tartamaan bay rabaan. Anigu inaan soo laabto codeeyaan rabaa, inaan soo laabto xisbi ka mid noqdaan rabaa ama xisbi abuurto. Waxyaabahan oo kalena waxyaabaha aan rabo inaan maqlo maaha, waana nasiib darro. Arrintan kale, Sugaalow, jawaabtaada su-aashaada ku saabsan dalkeenna Soomaaliya, horta caqabad baa jirta dad badan aysan fahansanayn. Maamulka la yidhaahda federaalka waa dhibaato, dal sida Soomaaliya oo kalena kuma habboona. Tusaale haddaan ku siiyo, madaxweynaheenii hore, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ayaa horta federaalnimadan soo alifay oo mucaaradkii Itoobiya dalka keenay oo Meles Zenawi ku jiray oo meesha oo Siyaas Fawarqiga Eritrea ku jiray oo halkaa ku hay jiray, oo taariikhaha la hayo oo videoyada la hayo oo iyagoo xeebta Muqdisho fadhiya, iyagoo jaamacada ka dhiganaya, guryahay deganaayeen baa la garanayaa. Tikadii federaalku u dejiyeyna waxay ahayd ujeeddadu in Tigreegu gaar u go'o, Amxaaradu gaar u go'do, Oromadu gaar u go'do, qabiiladu kala go'aan, Eritrea Itoobiya ka go'do. Qorshahaas awooddaas Sooma Itoobiya midaysan ayuu madaxweynaheenu damacsanaa inay kala furfuroonto. Meles Zenawi maadaama uu taariikhdaa fahamsanaa, waxaa lagu brogaraamiyey, waxaa jaamacad looga dhigay, wuu laabtay, sidii buu ku guulaystay, Tigreegii buu gooyey, Etoobiyay qabsadeen.
Federaalnimadii iyo wixii la dhisay baa sidii ahayd, waana Etoobiya maanta dhaawacayso, duminaysa federaalnimadu. Tiibuu marka Meles Zenawi isagoo ka faa'iidaysanaya caqligii Soomaalida oo madaxweynaheenu u dejiyey buu Soomaaliya dib ugu soo celiyey. Federaalkan laguu sheegayo oo aad arkayso waa nidaam markii ugu horreysay Etoobiya ay maaragtay horkacaysay, reer galbeedkuna dabada ka riixayay. Haddaad si kale u fiirisana, maamulkaba toddobada maamul goboleed, lixda maamul goboleed iyo waxay noqotaba Somalilandna ku dar, maamul goboleed waliba xuduud dhul ah ayuu Etoobiya la leeyahay, dabadana bad Soomaaliyeed buu la galaa. Koonfur Galbeed adiga arka, Baraawe iyo Marka iyo baddoodu gashaa. Kismaayo, Jubbaland waa adiga arka. Haddaad maaragtay Galmudug tiraahdo, waa adiga arka, Hobyay dabada la gashaa. Puntland waad aragtaa, Somaliland waad aragtaa. Somaliland heshiiska maanta ay la saxiixanayso Etoobiya ayaa wax badan dadka indhaha u kala furasa. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya federaal uma baahnee, dad Soomaaliyeed baynu nahaye, in dowlad awood leh oo central ah oo sidii tii Siyaad Barre oo kale iyo tii ka horreysay oo kale ah oo dalka dhan xukunta oo gofornatorada magacowda oo kii dhibaato keena ka takhallusta oo dalka awooddiisa gacanta ku haysta, xuduudaha sugta ayaynu u baahannahay, waana waxa caalamku inoo diidan yahay. Marka maxaa dhibaato keenay? Federaalkan baa dhibka keenay. Maalin Puntland baa go'asa, maalin Jubbaland baa go'asa, maalin Somaliland baa adduunyada wax la saxiixanaysa. Dowladdii dhexeba kadeedkaas iyo tashuushkaasaa lagu wadaa, qof waliba hana hadhow dabadu qabiil la gelayaa, waana wixii la inoo dejiyey. Marka caqabadu halkaasay ka jirtaa, waa in layska baabi'iyo, waana sida keliya loogu gudbi karana waa qof iyo codka. Marka qof iyo cod loo codeeyo, dastuurkan kumeelgaarka ka baxo, dhammaystirmo, dowlad Soomaaliyeed awood leh ay jirto. Mar hore saaxiibkay wasiir Doob Yare ayaa sheegay, dadka inta badan mucaaradka ahi waxay maaragtay la qayla dhaaminayaan oo sawaxankooda uu ka socdaa inaysan kalsooni ku qabin barnaamijka qof iyo codka ah. Waayo wuu ka dhawaajiyey wasiirku mar kale, wuxuu yidhi markii doorasho dadban la aadana nambara muuqda meesha kama keenaan, markii qof iyo cod la aadana sidaas ayay iyaga ula muuqataa. Marka inay barnaamijkan ay kaga mucaaradnimadaah oo ay ku dhex ganacsanayaan oo beesha caalamku sunuud yaryar oo ay gaariyadooda xabaddu aan karin iyo kuwad wataan iyo waxyaabahaasay horta ay maaragtay bariiskooduba uu ka soo baxaa. Laakiin waxaa wanaagsan in la iftiimiyo qodob ah shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanku marka si dadban wax loo dooranayo, baarlamaanku waa matalaa xildhibaanka annagana matala, tusaale ama adiku matala Sugaalo ama Doob Yara matala ama anigay matala. Hadduu ka dhex arko ninkan mucaaradka ahi inuu dantii guud gobolkaas uu ka yimi uu matali karo, wax u qaban karo, codka wuu sii lahaa. Marka inuu nin maanta dhan sawaxan kiciyo, 4 sano uu gebagabaynayay dalka, uu lahaa dowladdan halaga hala bedelo oo markii doorashada la tagana uu dhowr cod oo 20 cod waxaan gaarayn meesha la soo istaago. Anigu horta sharaftanba ka raaci lahaa beesha caalamka. Waxaa lagu yaqaanaa iyo haddaad galbeedka timaado, isagoo ninku ra'iisul wasaare ah buu hadduu dareemo inuusan guuldarro usoo socoto iscasilayaa. Soomaaliya waxay kaga duwan tahay Afrika waxay tahay, war qof baad arkaysaa afartii doorasho oo lasoo dhaafay tartamay oo aan 20 cod helin, oo maantana isagii tiifiyada ka dhammaala oo doobinayo, aad isleedahay war ninkani xaguu u socdo, oo haddaadan aqoon u lahaa lahayn aad isdhehi lahayd ninkani wareegga koowaad buuba guulaysanaya. Marka walaal, waxaan hadda aad arkayso sawaxan yeeraya waa dadkani kuma kalsoono qof iyo codka. Qof iyo cod ma dhici kartaa? Waa su'aal kale oo wasiirkaa ka jawaabay. Waa dhici kartaa, waa ku habboon tahay buu yidhi, waana iftiimiyey, waana barnaamij loo qaateen oo dad badan ay aaminsan yihiin oo aqoon-yahaniin ay ku jirto. Oo haddaad dib u fiiriso, Puntland baa qof iyo cod ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday. Markay Puntland ka dhacaysay, dad badan oo mucaaradka ku jiraa lahaa kama dhici karto. Gobol gobol baa lagu tijaabiyey, ugu dambeyn waa dhacday, waa la qaatay. Dadku hadda maanta markay doorashada dambe Puntland la yidhaahdo la gaaro, waxay diyaar u yihiin ilaa madaxweynaha inay doortaan qof iyo codkaas, oo waaba barteen shacabkii baanba yeelaynba in odayaal waxu doortaan mar dambe. Somaliland markay bilaabanaysay, sida nimankana u qaylinayaan mucaarad u qaylinayaa jiroo lahaa uma diyaarsanin, waxaana ma soconayso odayaashu. Markii tii u horreysay ay dhacday, haddana waa ku daba faylan tii dambe iyo tii ku xigtay, iyo ilaa maanta oo aad arkayso doorashadii Afrika ugu khatarsanayd inay dhacday, Somaliland ka dhacday, gobol gobol Afrika ka mid ah maaragtay doorashooyinka ugu khatarsida. Marka in midda koowaad jihaad laga maarayo, wax walibana waxay u baahan tahay in dadku ay fahmaan. Dahabkan aad maarka arkaysaanoo gabdhuhu markay dhagaha iyo qoorta iyo ku xirtaan birbirqaya, kuma imaan sidaa, isagoo daamurahoo fool xunoo qaabdaradii ka batoo dhagxaan u eg baa la shiilay.
Dab buu maray, rafaad baa laga soo maray, waa loo soo gubtay. Inaa maanta dadka Soomaaliyeed marka ay u dulqaataan oo dowladdana ay qababac iyo jihaad ka marto siday qofkii cod u fulin lahayd, laakiin marka dambe ay sida dahabka u dhaldhalaali doonto, marka dambe doorashooyinka la aqbali doono ay noqon doonto, marka dambe magaceenna iyo sumcaddeenna ay kor u qaadayso. Dastuurkeenna kumeel gaar wuxuu keliya kaga bixi karaa inay shacabku u codeeyaan. Dee shacabkiiba haddaysan diyaarsanayn oo sanaaduuq cod jirin oo guddi doorasho jirin oo waxba aysan isku aadisnayn, ma dhici karto. Marka waddo saxaa la maray. Waxa cilada keenayana waan ognahay, waa inaysan dadkani guul gaari doonin, laakiin yaan loo istaajina, laga socdo.